Qareen Amiin Haarun, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi. Waxa aad ka mid tahay guddiga Minnesota Somali COVID-19 Task Force, oo ah guddiga ku-meelgaarka ah ee loogu talagalay inta lagu jiro mixnadan cudurka coronavirus oo dadka qasayo, guddi Soomaaliyeed oo loogu talagalay Soomaalida sidii ay ku midoobi lahaayeen, macluumaadkooda ay ku wada wadaagi lahaayeen, sidoo kalena ay u badbaadin lahaayeen dadkooda, waxyaalaha xaqa ay u leeyihiinna ay u doodi lahaayeen oo ay kaga soo dhacsan lahaayeen dhinaca dowladda iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walbaba. Waa guddi culummadu dabcan ay wax badan kasoo qeyb qaadatay, balse waxaan jeclaan lahaa ugu horeyntii inaan ku weydiiyo inaad faahfaahin naga siiso bal guddigan sideeba ku yimid?
Waad mahadsantahay, Maxamuud Lideyn. Guddigan wuxuu ku yimid wadatashi ay culimada gobolkan Minnesota galeen markii uu soo shaacbaxay in cudurkan coronavirus uu si zaa'id usoo faafayo, maadaama ay joogaan xarumo muhiim u ah dadkeenna oo masaajidadii ay hogaamiyaan, jameecaadkii lagu ogo, waxbarashadii ay si toos uga socoto toddobada beriba isbuuca, in ay iyagoo u danaynaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota inay aragti iska weydaarsadaan: maxaan ka samaynaa, miyaan sii furnaanaa mise albaabadaan isugu laabnaa si aan caafimaadka iyo fayaqabka dadkan aan u badbaadino? Halkaas ayuu kasoo bilaabmay. Markii la xidhana waxaa sii xigay dadkii, maadaama oo guryahoodii loo diray, inay u baahan yihiin in loo doodo oo loo qareemo iyo in maaragtay macluumaad saxa ay helaan labadaba. Wadatashi dheer kadib waxaa la soo gaaray in guddi laga soo xulo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhinaca ganacsatada Soomaaliyeed, sida culimada Soomaaliyeed laga soo xulo guddi, iyo guddi aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool in laga soo xulay guddi. Guddidaas oo laisugu keenay 15 xubnood, kadibna doortay shan xubnood oo sii hogaamin doona guddigan kumeel gaarka ee waqtigan xasaasiga ah kusoo beegmay. Howla hor yaalaan way badan yihiin dabcan, laakiin sidaas ayuu ku yimid samaynta guddiga.
Gartay. Marka arintu marba meel ayay maraysaa. Waxaa jira dhaqaalo badan oo la sheegayo oo in badan oo dadka kamid a ay u hanqaltaagayaan iminka, laakiin taas kama hadli rabno oo lama gaarin weli. Hadda waxaa muhiim ah badbaadada dadka, caafimaad qabkooda iyo badqabkooda intaba. Sideebaa dadka Soomaaliyeed ee aad guddiga u tihiin, ee aad mas-uuliyadda u qaadeen, aad uga haqabtari kartaan dhinaca macluumaadka?
Waa su-aal fiican waaye. Guddigan waxa ugu horeysa u taagan yahay waa in dabcan dadka la gaarsiiyo macluumaadka saxda ah. Waxaan leenahay ama ku jira guddigan kana mid ah dad badan oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa nagu jirta culimadii oo xagga diiniga iyo waxay diintu ka qabto si fiican dadka uga qabtiri karta. Aqoon-yahan kala duwan ayaa jooga oo hadday noqoto dhinaca sharciyadii iyo haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka oo ugu muhiimsan waqtigan xaadirka, si fiican dadka iyo dhinaca dhaqaalahaba ka haqabtiri kara. Waana waxa aan dabcan doonayno kuna howlanay maalmihii lasoo dhaafay in aan dadka gaarsiino fariinta saxda ah waxa loo baahan yahay dadku waqtigan xaadirka ah inay sameeyaan. Waana arrin aan ku tala jirno inaan si joogto ah aan dadka uga wacyigelino marba xaaladdu halkay marayso.
Marka dadku ma idin dhagaysanayaan, macluumaad ma idiin soo doonanayaan, ma idin ixtiraamayaan, arrintaas ma idinka dambaynayaan, say kula tahay?
Waa waqti adag oo in la ishor yimaado. Inagu maadaama oo nahay dad ku fiican maaragtay wada hadalkooda uu ku dhaco inta badan isu imaatin, maadaama la isu imaan karayn, waxaan aad uga mahadcelinaynaa idaacadaha Soomaaliyeed oo runtii nagala qayb qaatay in aan fariintan u gudbino dadkeena, aan u gudbino si hagar la'aana iyo joogto ana, iyadoo waqti adag lagu jiro uga howlgelaya arrimahan. Dadkuna si fiican ayay u dhagaysanayaan. Waxaad arkaysaa markii social media la soo geliya macluumaadka in dadku ay ka falcelinayaan, in dadku ay dadka soo wacayaan, in ay dadku comments badan ka bixinayaan. Marka dabcan dadka Soomaaliyeed macluumaadka saxda ah aad bay ugu baahan yihiin, wayna qaadanayaan, wayna dhagaysanayaan.
Marka qaybtaas macluumaadka ayaanu weli ku jirnaaye, sidee bay kula tahay dadka Soomaaliyeed? Waxaa ku jira qaybo badan oo ka hadlo waxyaabo aanay iminka aan la jooginba in laga hadlo, sida walaahow badan baa iska jira. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu iska fadwoodo uu sheego wixii uu damco, yidhaahdo waxaana cudurka u roon, sidaana fiican oo la suubiyaa, dowladdu waxaana bixinaysaa, waxaana saasa. Maxaa dadka u sheegi lahayd inay maalan yareeyaan waxyaabaha aanayn sugnayn oo la isla dhex marayo, kuturi kuteenta u badane magaaladiiba qaadatay?
Dabcan lama celin karo warka.
Helitaankiisa lama celin karo, laakiin dadka waxaan kula talinayaa in ay mar walba ka qaataan macluumaadka meelaha saxda ah, in ay haddii ay caafimaad tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ka howlgala, ee qaarkood ay ka mid yihiin guddigan, ee qaar kaloo badanna ay guddiga la shaqeeyaan, in ay si toos uga qaataan macluumaadka caafimaadka ku saabsan iyo public health professionalska kale ee Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ee had iyo habeen laftooda u taagan si dadkooda ay uga wacyigelin lahayn arrimaha caafimaadka. Arrimaha kale ee aan sugnayna dadku inay iska yareeyaan. Kolley iyo kolley waa la arkayaa, laakiin inaysan wax ku qaadanin, go'aamadoodana aysan ku dhisin, laakiin go'aamadooda ay ku dhisaan macluumaadka saxda ah. Annagu haddaan guddi ahaan aan nahayna, waxaa nagu jira dhakhaatiir, waxaa nagu jira nurse practitioners, waxaa nagu jira public health officials. Marka waxaan rabnaa dadka inaan usoo gudbino macluumaad runtii lagu kalsoon yahay oo ay go'aamadooda ku saleyn karaan.
Gartay. Waxaa jira sidoo kale, markaan usoo gudubno dhinaca dhaqaalaha, dabcan deymo la siin doono ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed si loo kabo oo ay u kabsoomaan. Maalan deymahaas la siin doono, bal faahfaahin naga sii inta ilaa iyo iminka la ogyahay.
Waxaan ognahay, Maxamuudow, in gobolkan iyo dalkaba isu socodkii yaraaday, shaqooyin badan la fasaxay, dad badan ay guryahooda joogaan. Marka dabcan waxaa dadka soo koraya culays badan oo dhaqaale ayaa la socda culayskan maaragtay walwalka caafimaad. Marka dadku dabcan xaq ayay u leeyihiin, waana arrin maaragtay gar ah inay isweydiiyaan dowladoodu maxay kala qabanaysaa. Dowladdu waxaan ognahay in dowladda federaalka yahay lacag fara badan ay shalay un la saxeexay, lana qorsheynayo dadkan si loo soo gaarsiin lahaa, taasoo isugu jirta noocyo fara badan. Laakiin weli maadaama ay tahay wax shalay un la saxeexay, faahfaahinteedii iyo maaragtay cadeymaheedii waan sugaynaa. Arrinta muhiimka waxay tahay in gobolkan aan joogno iyo dowladda federaalka iyo degmo iyo magaalooyinka iyo degmooyinkaba dhammaantood ay ku howlan yihiin sidai uga falcelin lahaayeen, dadkana ay uga kaalmeyn lahaayeen inay ka khafiifiyaan culeyskan uu keenay xanuunkan coronavirus.
Gartay, laakiin dowladda Maraykanka iyo dhaqankeeda haddaad si fiican u fiiriso, dowladdu iskama bixisa lacag, laakiin mar walba waxaa dhinac yaalla shuruudo iyo shuruuc. Sidoo kalena waxaa jiri doona interest ama waxyaalaha la dhaho ribada oo qaybo ka mid ah jiri doono arrintaas. Marka dadka inay ka feejignaadaan oo inta deyntaas aanay dalban ay kala cadaystaan tan inay tahay tii lahayd ribada iyo tan aan ribada lahayn siday kale tahay. So arrintaas ma fiicna, sidee dadka loogu faahfaahin karaas?
Waa arrin sax weeye. Guddigan shaqooyinka uu qabto, qabtayna horena, haddana uu qaban doono, waxaa ka mid ah in aan hayadaha dawliga ee gobolka Minnesota aan la wadaagno baahiyaha gaarka ay qabaan bulshadeennu, maadaama bulshadeenu bulsho muslim u badan tahay, ama inta badan la dhihi karo waa muslimiin. Ma qaadano waxyaalaha ribada oo kale. Marka xarumaha masaajidana way kasii xag jiraan. Marka dabcan waxaan kala shaqaynaynay hayadaha dawliga sidii lagu heli lahaa, macnaha kaalma loogu heli lahaa, ama ha noqoto dayn ha noqoto ama deeq ha noqotee aan ribo la soconin si loogu heli lahaa. Haddana way jiraan ilo soo ifbaxaya oo maaragtay macnaha promising ah ama u eg in maaragtay wax ka soo bixi doonaan. Shaqadaasi way socotaa, waana kala shaqaynaynaa hayadaha dawliga, maadaama oo Minnesota ay Soomaalidu ku cusbeen oo dadku ay dowladda u taqaano. Madaxda iyo maaragtay markaan la kulano hay'aduhu intaba way garwaaqsanayaan, waana arrin aan ka wada shaqaynayno. Waa in maaragtay haddaba uu stateku bilaabay maaragtay
Gartay. Qaran gartay, laakiin idinka maadaama aad tihiin guddi la ictiraafsan yahay oo dowladdu ay soo dhaweynayso oo aada u ictiraafsan tahay, midnimadii iyo dadkii Soomaaliyeedna aad matalaysaan, maalan idinku ma u sheegi kartaan dowladda iyo dadka deymaha bixinayaba in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiinta ah ee gobolka ku nool dhaqan ahaan ay yihiin muslimiin, sidaas daraaddeedna aanay qaadan karin ribo, in ribadaas laga leexiyo ama laga daayo ama laga maalan weeciyo oo deeq aan deyn ahayn oo ribo ahaana la siiyo ama deyn aan ribo lahayn? Arrintaas dadka ma u ololeyn kartaan maadaama guddi aad tihiin?
Aad iyo aad waan u ololeyn karnaa, waana u ololeynaa, waan hadda waan wadnaa. Waa arrin muhiima, macnaha in innagu waxaan ognahay in aan ganacsiyo yaryaroo fara badan gobolkan ku leenahay oo dadkeennu ay yihiin dad ganacsiga aada uga shaqeeya. Marka dabcan arrintaasaan ka shaqaynaa, habeen iyo maalin u taagannahay. Hay'ado badanna waan gaarsiinay iyo dowladda qaybo badanoo ka mid ah, qaybo kalena oo aan weli kulmi doono isbuucyada soo socona waan gaarsiinaynaa. Dabcan waa arrinta noogu muhiimsan inay ogaato dowladdu in Aan u baahannahay community ahaan, maadaama oo dadka uu wada saameeya xanuunkan, laakiin innaga baahideena gaarka waxay tahay inaynan qaadan karin oo hay'adihii waxaa loo yaqaano traditional institutions aynaan ka qaadan karin, ama hay'adihii caadiga ahaa ee deynta laga qaadan jiray innaga dadkeena inaysan anfacaynin, loo baahan yahay in loo sameeyo hay'ado kale oo ka dhaafaya waxaa loo yaqaano ribada oo kale, si ay dadku uga helaan deyn nadiifa ay iska celin karaan waqti fiican aan kuna salaysnayn ribada.
Gartay. Waxaa jira Arbacadii sharci soo baxay, sharcigaas oo ahaa stay at home order, guriga joog amar ah, oo governorka gobolkan Minnesota uu soo saaray, dadkiina guryaha ay ku xaroodeen. Sharcigaas muxuu yahay? Faahfaahin naga sii. See uga duwan yahay sharcigii hore ee dadku isugu maalan dhakhaatiirtu dadka kula talinayeen ee ahaa maalan social distance oo 6 feet ahaa?
Uu ka duwan yahay. Kani waa amar ama dikreeto ka soo baxday governorka gobolka Tim Walz, taas oo lagaga jawaabayo xanuunkan caabuqan coronaviruska oo si zaaida usii fidaya. Waqtigii lagu talinayay dadku inay kala fogaadaan, waxaa jirtay wax 10 qof ka yar in gobolka Minnesota laga helay, laakiin maadaama hadda aan marayn 400 iyo ka badan, governorku isaga oo macnaha ka falcelinaya arrintan halista badan ee nagu soo fool leh ayaa wuxuu go'aansaday inuu soo saaro dikreetadan. Dikreetadan waxay leedahay wixii aan ka ahayn adeega asaasiga ah iyo maaragtay goobaha ganacsiga ee asaasiga ah waa in ay guryahooda joogaan oo muddo 2 isbuuca, taasoo bilaabanaysay shalay Jumcadii ama xalay bilaabatay, socona doonta ilaa iyo bishan Abriil nagu soo socota 10-keeda. Laga yaabo in ay waqti ku darsato, laakiin hadda waqtiga intaasay ku eg tahay, waana arrin sharci ah oo in loo hogaansamo ay waajib tahay.
Gartay. Marka yuu saameynayaa, qareen?
Wuxuu saameynayaa wixii aan ka ahayn adeega asaasiga ah. Wuxuu saameynayaa wax yar baa laga soo reebay, inta badan bulshada wuu saameynaya. Waxaa laga soo reebay goobaha muhiimka ah, macnaha asaasiga ah, sida meelaha laga adeegto ee cuntada laga gato oo maaragtay macnaha cuntada daruuriga laga gato kale, bangiyadoo kale, boostadoo kale, goobaha caafimaadka sida isbitaalka iyo clinicska iyo hay'adaha shaqaalaha caafimaad ka shaqeeya, shaqaalaha gurmadka degdega ka shaqeeya, shaqaalaha dabdamiska iyo kuwa law enforcementiga ama maaragtay ammaanka oo kale, iyaga ma saameynayo. Makhaayadaha oo iyaga laftooda loo ogol yahay inaan la fadhiisan karin laakiin cuntada hore looga sii qaadan karo kale, waxyaalahaas oo kale ee daruuriga ah wixii ka soo haray ayuu saameynayaa, laakiin intaas ayuuna saameynaynin.
Haddaba waxa uu leeyahay marka, qareen, ciqaab, ciqaabtaasoo maalan noqon karto ilaa iyo saddex $1,000, 90 days jail or both. Arrintaas bal noo faahfaahay.
Macnaha qofkii jabiya sharcigan si ula kaca u jabiya, maadaama la guryihiina jooga, qofkii ka soo haray intii aan soo sheegay ee loo ogolaa inay weli shaqadooda sii wataan ee shaqadiisii sii wata isagoo ka dhaga adeegaya amarkan soo baxay, waxaa lagu soo rogi karaa dembi, taas oo uu ku mutaysan karo 90 beri oo xabsi ah iyo $1,000 ama labadaba uu ku mutaysan karo. Marka waa muhiim, sharcigan looma sameynin dadka in lagu ciqaabo. Dabcan waxaa loo sameeyey dadka in lagu badbaadiyo caafimaadkooda iyo naftooda. Marka dadku inay u hogaansamaan ayaan soo jeedinayaa, laakiin dabcan qofkii aan u hogaansamin ciqaabtaas ayuu la kulmi karaa.
Marka sidee baad u malaynaysaa ama qiyaasi kartaa booliiska ama authoritieska inay dadka ula dhaqmi doonaan?
Dabcan booliiska iyo maaragtay hay'adaha ammaanku mar walba waxay ka fikirayaan badbaadinta dadka ku nool gobolka Minnesota. Marka haddii ay u arkaan qofkani inuu maaragtay u dhaqmayo si amar diido ama ka baxsan nidaamka, dabcan waxay ku qasban yihiin inay ka qabtaan dadka. Marka waa suurtagal dadka inay qabtaan oo ay ganaaxaan oo ay u xiraan arrintan darteed. Marka waxaan kula talinayaa dadku inay u hoggaansamaan arrintan. Waxaan isku raacsannahay dhammaan, ama ha noqoto dowlad ama shacab ha noqotee, inay tahay arrin dan inoogu jirto, maadaama xanuunkan coronavirus aan ognahay dhibaatada uu ku hayo adduunka o dhan iyo gaar ahaan gobolkeenaba.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Amiin Haruun, qareen Soomaaliyeed, gobolkan Minnesota ku dhaqan, arrimaha Soomaalida u dhaqdhaqaaqo ah, afhayeenka guddigan cusub ee la doortay ee lagu magacaabo Minnesota Somali COVID-19 Task Force. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wixii macluumaad dheeri ana waan idinla soo xiriiri doonaa guddigiina iyo weliba adiga gaar ahaan oo afhayeenkii ah, si dadka Soomaaliyeed ee guryaha joogo aan uga haqabtirno macluumaadka saxda ah ee ay u baahan yihiin. Maantana waxaan uga reebnay dhinacii dhaqaalaha iyo yaa xaq u leh iyo meeqaa helaysaa lacag iyo waxyaalaha noocaas ah oo in badanoo dadka Soomaalida kamid ay danaynayaan oo xiiseynayaan xaaladda lagu jiro daraaddeed. Marka la gaaro ayaana macluumaadkaas idinla soo socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Adaa mudan, Maxamuud.
Shukran.